Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan muslimiinta Soomaaliyeed. Waa 25-ka bisha 11aad sanada 2020-ka, maalin Arbaca ah. Walaalayaal, 19-kii bishan, maalin Khamiisa, waxaan soo bandhignay Khadiijo Xasan Ibraahim oo ah hooyo Soomaaliyeed oo caruur haysata, qaarkood agoon yihiin, hooyo naafo ah, lug iyo gacan maaragta paralyze ka ah oo ka naafowday, islamarkaana xanuunka qalalka qabto, gurilaan, gogolaan, silac, saxariir, gaajo iyo maxtaraka adduun ay isugu imaatay. Hooyadan markaan subaxii 6:45 aan u imaanay, deriska ayaa u keenay caleen iyo sokor isku jira oo ay shaah ku karsadeen. Gabar deriska u keentay. Waxba maysan haysanin, dhulkay jiifeen, guri maysan haysanin, gogol maysan haysanin, gaajo u dhammaan hayeen. Falilaahi alxamdu, 6 maalmood gudahood guri baa loo dhisay, sariiro laba ah loo keenay, joodariyaal baa loo keenay, dermaa loo keenay, musqul baa loo dhisay, deyrkaa loo dhisay, boos baa loo gaday, guri baa loo dhisay, kor iyo hoos jingada baradhale, aada u wanaagsan, quruxsan, wanaagsan. Nolosha way isbedeshay. Sidoo kaleeto marka laga reebo qarashkaasi dhismaha ku baxay iyo gogosha iyo guriga iyo maacuunta iyo awshan kale iyo cuntadu kamid tahay, maanta waxaan soo gaarsiinay oon ku wareejinaynaa lacag 15,000 oo dollar ah, 1,500,000 oo lacagta Kenya ah. Khadiijo, lacagtan guddoon.
Jasaakum Allah khayra.
Khadiijo, waxaan rabaa bal lacagtaad waad hayn laadahay, maalinkii noloshaada sidee ahayd?
5 shilin maalintaas maysan. Maantana waa kana. Adduunyada waa garangar. Gar hoose ma leh. Marbaa gaajiya haraad geed ula tagtaa, marbaa gal xareed gacmaha ugu cabtaa.
Maanta Marka galkii xareeddaad ku jirta.
Alxamdulilah, shukr.
Ma filayse?
Ma fileynin.
Maalinka xitaa waa hadli lahayd.
Maya. Ma fileynin. Ilaahay boqorka ahaa addoominkiisii soo cabiidiyey, walaalkeena igu arko, muslimiinta igu soo dharbaaxay. Ilaahay asagana jasaaka malaa khayr, awlaada baar Allah ugu dhigo. Shiiqeeni weynaa xalaalele xukumeynaya xaaraanta iyo xaqa kala soo raayeen, Ilaahay asagana waxaan ka baryay.
Maalinkii Khadiijoy shaah bigayso, weliba intaan la joognay sokorta lagu kula joognay, sokorta lagu keenay baa
Dar adaaba afkaaga tiri, war walaalayaal oo koob shaaha.
Maantana hilibkan oo weliba aan Fila inaad cuni laadin hadda ka dharagteen.
iyo adduunkana isku haya. Alxamdulilah.
Oo kuruska iyo jiirka weliba aada u bisil baad haysataan.
Alla, maasha Allah. Maasha Allah.
Rooti baan arkayaa sidoo kaleeto. Rootigana arkaa, waan arkaa rootiga. Shaaha bal ma bigaysaa mise waa cadays? Isagana aan fiirinaysaa, waa cadaysan yahay. Waad ujeedaan maalinkaan u imaanaynay, bal shaaha shub isagana aan fiirine. Maalinkaan u imaanaynay shaah bigaysa oo sokorta Ilaahay nagu ogyahay gabar deris ay u keentay baa hortaana lagu koriyay, weliba ay gaajo la cabwaan. Maanta horta shaahi kow waa cadays, waad aragtaan oo ujeedaan, waa caanaysan yahay. Quraac ma jirin subaxaasi, saaka rooti baa lasoo gaday, waad ujeedaan. Wuu soo haray, waa kaas faraha badan. Waxaas waa rooti weliba laga dhargay. Hilib baad hadda aragtaan, maasha Allah. Hilibkan waxaa laga sheegay ilaa saaka, maadaama dhismo meesha ka socotay oo dad martay u imaanayeen, ilaa 4 kiilo oo hiliba oo hilib geela la kariyey. Waa hata hadda iyadii iyo caruurtii way ka soo hartay. Waa sidee caruurta dhafoorkooda iyo nolosha?
Maasha Allah, maasha Allah. Hataa waxbarasho wiilku waa maqan yahay, hadda waxbarasho jiraa. Alxamdulilah.
Waa isbedesheen.
Waa isbedelnay. Saad igu soo gurmateen, Ilaahay nagu gurmado.
Dadka Soomaali oon ku garanayn, dad Soomaali oon ku garanaynin oo hooyo Soomaaliyeednimo kaaga danqaday keliya ee kusoo caawiyey, maxaad dhihi lahayd?
Ilaahay saad iigu daqmateen Allah nagu daqmado. Allah xaqa darada wax nagu haysto oo nagu galo, Ilaahay xaqa Allah nagu soo celiyo ilmihiina.
Qof kasta
Kii baadi oo cunuga lagaa badiyana Ilaahay usoo toosiyo, kii jiran jirada Allah ka
saaka quruxdaada aroos baa lagu malaynaya.
Ah, nin la iga dhimo, laakiin ma rabo adduunyo tabcadeeda.
Arbaad aroos gashaa?
Ma lagama yaabo. Maxaan baaru Allah maljeena. Walaalkay maya.
Korsi.
Korsiimaan ku jira. Waxaa waaye.
Laakiin aroos waa gurigan.
Aroos waaye. Dad dhaxana waa soo dhuudhuumanayaan.
Oo shukaansi.
Haddaanba qaali noqday, qaali ay dhigteen, qaali Allah naga dhigo.
Waagi hore salaanta lagama qaaday.
May, maba waa liyeesay. Haddana waa kana.
Maasha Allah.
Adduunyo garangar waaye. Waa kaas, jisaaka mala.
Hadda waxaad leedahay waa liisoo kala dhuumanaya.
Waa shub dheh. Shub iska dheh.
Rag show waa meelay soo
Haa.
Inta hadda joogayba dhowr dhowr nin imaadeen.
Ma arkin, ma arkino, indhahaaga maku arkino. Marka waa kaas, adduunyada sideeda waa saas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gacantii dheef ah waa la rabaa, tii dhulka taalan lama rabo.
Aad iyo aad.
Marka
Waad maqlaysaan shalay siday sheegtay, marka laga reebo gabdho saddex iyo labo ahoo daris oo muxsiniin oo dar Alla u caawinayo, kuwii sokorta u keenay ee u hadlahayay, marka laga reebo dadka kaleeto waxay ahaayeen dad salaanta xitaa kala maagto oon jeclayn inay maaragtay ay kusoo leexato, maadaama aysan waxba haysanin. Balse maanta badka guriga iyo dayrka waa uu buuxaa. Dadku kuwa badka xaaqahaya, kuwa alaabta dhaqahaya, kuwa cuntada karinhaya, kuwa hawsha ku jira, dad aad u fara badan baa u adeegahaya. Macnaheeduna waxay tahay qofku markuu xero ayaa la jeclaadaa.
Aad iyo aad ba umahadsantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Walaalayaal, Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo kamid a ducaadda culimada Soomaaliyeed oo runtii aniga hawshan isoo tusay oo igu yeeray oona qeyb weyn ka qaatay baan si aad ugu mahad celinaya. Muddo ku dhawaad 12 sanaan hawshan isla soo wadnay. Waa nin runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayo, qaali oon hilmaami karin qeybta uu ka qaato u danqashada, u naxariisashada. Waxaan xusuustaa maalinka uu iska ooyay markaan hooyadan ka duubaynay hawshan. Wuu nin aad u qalbi jilicsan, aad u calool jilicsan markii la fiiriyo u danqashada dadka muslimiinta ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan leeyahay carabkiisa beriya boog mugeysa Allaha barakeeyo, cimrigiisa iyo ciddiisa iyo awlaadiisa iyo wax kasta Allah u barakeeyo, xooggiisa iyo xoolihiisaba. Walaalayaal, sheekha idiin duceeyey. Ani ducada aad uma aqaano, laakiin waxaan leeyahay qof kasta meeshuu ka ooman yahay. Dad badan, dad oo maaragtay caruurtii aad aysan u hanuunsanayn baa jira. Kuwaas waxaan leenahay sheekha u duceeyey, caruurta Allah usoo hanuuniyo. Kuwa ubadku ka maqan yihiin gaalada ka haysata, Ilahi subxaana watacaala gaalada Allah uga soo daayo, bogooda burcada Allah mariyo. Kuwa shaqalaanta shaqa Allaha siiyo, kuwa guurlaanta guur Allaha siiyo, kuwa baasaboorada laga dhigan yahay baasaboorka Ilaahay subxana watacaala gaalada ha u dabciyo oo ha uga soo qaado oo waxay rabaan Allaha siiyo. Kuwa buufiska hadduu kheyr ku jiro raba Allaha siiyo. Kuwa waxaan leenahay falaygu ka dahay falayga Allaha siiyo. Kuwa iyaga iyo ehelkooda kala maqan yihiin waxaan leenahay Ilaahay subxana watacala ha isku soo dhaweeyo. Kuwa ubadla-aanta ubad Allaha siiyo. Qof kasta meeshuu ka ooman yahay, kuwa xanuunsan Allaha caafiyo, kuwa maralka ku dheeraaday iyo kuwa curyaanka kulli Allaha caafiyo. Qof kasta cimrigiisa iyo xoolihiisa iyo xooggiisa Allah u barakeeyo. Walaalayaal, si kal iyo laaba idinku duceyneynaa. Waadna xil furateen. Shalay waan ilmeyneynay, waan oyneynay, waan murugsanayn. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka danqanaya arrintan oo na soo wacayna aad buu u qiiroonhayay, u oynhayay. Runtii waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shalay waxaan la hadlilaa in murug iyo runtii calool xumo na haysay, sirciya saxariira. Maantase waxaan runtii la hadlilaanahay farxad. Dhididka hadda arkaysaan waa farxadda iyo qiirada iyo maaragtay reynreynta iga muuqata. Allah idin barakeeyo walaalayaal meel kastoo.